Ha barakeeyo.
Kambaniga KFG oo ku caana tayada cuntooyinka fudfudud ayaa qayb cusub habeenkii xalay ahaa ka furtay xarunta tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Mulkiilaha meheradaha KFG, Maxamed Sheekh Ismaaciil Odowaa, ayaa ka warbixinaya qaybtan cusub ee laga furay xarunta tiyaatarka.
Dhammaantii waxa uu kambanigu u soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran. Kambanigani aasaaskiisa asalka waxaannu ka lahayn ujeeddo. Ujeeddada guud waxay ahayd in waddanka laga helo cuntooyinka dadka dibadaha ku nool ay cunaan, si dalkeenna marka ay u yimaadaan ay u helaan cuntadii ay ku cuni jireen dibadaha. Sidaa daraaddeed waxaannu saarray juhdi weyn inaannu hello dhadhanka rasmigaa ay ku heli karaan cuntada rasmiga ay ka heli jireen dalalkoogii. Waxaa kale oannu damacnay inaannu kor u qaadno mustawaha makhaayadaha, huteelada, annaga oo aan ku ekaanayn KFG oo bixin doonna koorasyo iyo weliba inaan ka iibinno dadka soosas kor u qaadaya dhadhanka cuntooyinka waddanka. Kambaniga waxaannu aasaasnay sannad ka hor. Markiisii koowaad waxaan ka furray KF Jigjiga Yar, mar labaad waxaan ka furray caasimadda Garowe. Iminkana waxaannu in badan aanu sugayna inaan tiyaatarka ka furro, maadaama uu yahay ubucdii iyo barhtankii magaalada. Waxaan diyaarinay shaqaale u jajaban, hadday tahay dad ku cunaya fadhiga iyo hadday tahay dad u baahan in delivery loogu geeyo guryahooda.
Mas-uuliyiin, dhallinyaro iyo marti sharaf ka soo qayb galay xafladdan xadhigga lagaga jarayey qeybta cusub ee kambaniga KFG ka furtay xarunta tiyaatarka ee Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda xafladda kadib ka dareen celiyey.
Xafladda furitaanka kambanigan weyn ee KFG Hargeysa, xarunta tiyaatarka, runtii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baahi weyn ay u qabtay kambanigan in halkan laga furo. Kambani aad iyo aad u muhiima runtii weeyi. Waxaan u mahad celinayaa maalgeliyaha kambanigan, Alxaaji Maxamed Sheekh Ismaaciil Odowaa, oo aan leeyahay inaad maalgeliso dalkaaga hooyo runtii aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay maalkaaga ha ku barakeeyo. Reer Somalilandna waxaan ugu bishaareynayaa in aanu caawa halkan xafladdan kaga qayb gallay furitaanka kambanigan oo baahi weyn loo qabay. Dhallinyarta aadka u danaynaysa iyo dadka kale iyo faamiliga iyo guryaha intaba runtii lanoo sheegay in loogu geyn doono. Waxaan ku soo ururinayaa caawa halkan waanu ka cashaynay, casho dhandhan laanu ka cunnay. Waxaan odhan karaa bimacna alkelima tii dhakhaatiirtu qorayay baanu caawa ka cunnay halkan, goobtan xafladda qiimaha leh ee loo qori jiray dadka doonaya inay nafaqada cunaan.
Meheraddan cusub ee uu hirgeliyey Xaaji Maxamed Sheekh Ismaaciil Odowaa ee KFG, oo ah meherad, maxaanku dhahdaa, ka mid ah shaqo abuurka dalka, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan halkan caawa kaga cashaynay casho aad iyo aad dhadhan u leh. Sirtu waa dhadhanka.
Waxaan leeyahay haddii Maraykan uu KFG uu isagu bilaabay, annaga Somaliland maanta waxaan Hargeysa ka bilownay KFG. Dhallinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay ku soo dhowaada oo la socda oo ogaada in Somaliland maanta ay hore u martay.
Waan rajaynaynaa amaana ku talagalsan in laga maarmo KFG, KFC wixii la odhan jiray, inuu inoo bedelo KFG oo waddankeenna laga leeyahay oo halkan laga sameeyey oo nidaamkiisa iyo barbaarinta iyo magaciisa aynu waddankeenu leeyahay, reer Somaliland ay leeyihiin baan ugu faanaynaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Hoodo. Run ahaantii waa markii ugu horreysay meel Soomaali leedahay oon ku arkay cunto fast food ah, KFG-ga. So cunto annaga meesha ka nimaana waxaan ka nahnaa KFC waa very similar. Anigu waxaan cunay chipsigeeda iyo chickenkeeda iyo, and it's very the same.
Runtii meheraddani waa meherad magaalada ku cusub oo waxyaabo badan oo dalka ku cusub keentay, qualitygooduna aada u sarreeyo.
Tayada cuntada runtii wallaahi waa wax nagu cusub weeyi oo aad iyo aad, maxaan ku idhaahdaaye, u casriya oon hoteelada kale la qabin.
Meheraddan cusub ee KFC oo runtii adeeg cusub iyo service cusub ku soo kordhisay guud ahaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, dhismaha tiyaatarka.
Qiimihii oo ka jaban weeye qiimayaashii kale meheradaha kale ayay kaga duwantay. Tayadii cuntadaad arkaysaano way ka tayo fiican yihiin cuntooyinka kale, oo waxa weeyaan waa meheradaha ugu dabaqade kale leeyihin meheraduhu, meheradaha eeda ah weeye ku soo badanaya magaalada Hargeysa.
Waana qiimo ku raaligelinaya.
Ahna kii carruurta, kii normalkii dadka waaweyn, kii faamiliga, dhowr qaybood iskugu dhex jira. Marka waa waxyaabo iminka ku soo badanaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meheradeennan maxaa ahayd tiyaatarka, qaybta tiyaatarka dabaqa saddexaad ku taalla. Waxaan odhanaynaa meesha sideedu waa ay aad ba u fiican tahay meesha, cuntadeedii waa inaga aragnay.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.